Gaar ayay magaalada Muqdisho uga furmay midowda murashaxiinta madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ajandaha shirkan ayaa la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo rabshadaha ka taagan doorashada wakhtigeeda dib uga dhacday iyo sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa inay lugaha la gasho khalkhal siyaasadeed. Waxaa xusud mudan inaanu kulankan ka soo qayb galin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lama oga sababta ka dambeysay inuu ka maqnaado shirka, balse waxaa shirka ka qayb galaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shirka hore ugu baaqay isagoo sheegay inuu la fadhiisanayo cid kastoo dowladda wax ka tabanaysa. Waxaa lagu wadaa in lagaga arrinsado sidii doorashada degdeg lagu qaban lahaa iyo in cabashada murashaxiinta la tixgeliyo. Qabsoomada shirkan ayay waxay ku soo beegmaysaa xilli maalinta berriya ay mucaaradku u ballansan yihiin mudaharaad dowladda lagaga soo horjeedo, iyadoo ay dowladduna ku jirto siday uga hortegi lahayd banaanbaxa. Ridwaan Saleebaan Carabsaan TV, Hargeysa.